Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha iyo caawa sheekooyin badan oo xiiso badan aan soo qaadan doonaa. Warar la yaab leh oo sheegaya ninkii Neymar ahaa inuu doonayo inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wakhtiga xaadirkaa la taagan yahana ninkan ogow beec hortaa lagu heli karaa oo wax lacag ah kama joogo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Ninka lagu magacaabo Alexander Isakna waxa uu sameeyey arrin aad u soo jiidatay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool saacadii lasoo dhaafay. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Waan soo qaadan doonaa. Ciyaartooyga Manchester United dhowaan ka tegay Antony wuxuu ka shifay inuu mar ku dhowaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee Jarmalka ka dhisan. Sidoo kale wiilka yar ee lagu magacaabo Gonzalo Garcia ee Real Madrid ka tirsanna wuxuu leeyahay riyadaydu waxay tahay maalin uun in aan noqdo ciyaartooyga dunida ugu weyn, anigoo markaas uu ciyaaraya kooxda dunida ugu weyn. Sidoo kale Xabi Alonso oo kooxdiisa Real Madrid rikoor la yaab leh looga diiwaan geliyey saddexda ciyaarood ee La Liga ay ka soo muuqdeen siisankan. Qodobadaas iyo kuwa kalan soo qaadan doonaa. Markii kugu horreysay channelka haddii ay tahana, soo dhawow, subscribe noo saar, saaxiibada noola jooga haddii aad ka mid tahana muuqaaladeena sii gudbi oo like share u siina saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa bal sheekooyinka waaweyn ee ciyaaraha iyo caawa. Xidiga yar ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Gonzalo Garcia, ayaa wuxuu leeyahay riyadaydu waa inaan ku guulaysto kooxda ugu weyn adduunka anigoo u ciyaaraya inaan noqdo ciyaartooyga ugu weyn dunida. Garcia ayaa bandhig cajiib ilqabad leh sameeyey tan iyo markii Xabi Alonso uu soo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan lama aqooni Xabi Alonso ka hor, iska galabgalab uu ahaa, laakiin hadda wuxuu ku soo baxay superstar sare. Maraa xitaa Kylian Mbappe booskiisa uu buuxiyey isagoo ninkan ka maqnaa ciyaaraha, dhaawac kaga maqnaa. Haddana waa kaasaho wuxuu noqonayaa mid ka mida ciyaartooyda lafdhabarku u ah kooxda Real Madrid, isagoo leh maalin maalmaha ka mida kooxdan weyn waxaan rabaa inaan ku noqdo ciyaartooy sare oo koobab ku guuleysta. Isla wararka Real Madrid kama baxaye, Xabi Alonso tababarahan wax weyn oo la yaab low kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kusoo kordhinaya siisankan. Bilowgiisaba saddex kulan oo La Liga uu ka soo muuqday la yaabuu dhigay tababare Xabi Alonso. Fiiriya hadda kooxda Real Madrid ee Xabi Alonso ayaa keliya waxa ay 17 shoot ayay samaysay saddexdii kulan ee ugu horreysay La Liga. Tani waxay u noqonaysaa marka rikoorkii ugu hooseeyey ee uu sameeyey tababare horyaalka tan iyo Pep Guardiola 2008. Qoftaa sidaas soo warinaysa. Real Madrid oo dhanba 17 shoot ayay samaysay saddexda kulan ee La Liga horyaalka Spain. Ma dhicin forever Real Madrid marka laga soo tago Guardiola 2008 mar sidaas ay ku dhacday oo saddexda kulan ay ugu horreysay isaguna sidaas sameeyey. Marka rikoorkan Real Madrid La Liga ay ka samaysay waa wax aad u hooseeya runtii. Waxaa la rabay toddoba saddexdan kulan ugu horreysa halkii kulanaaba 17 shoot laga rabe. Alonso kooxdan waxaad moodaa xoogaa gadaal uu ku haya banooniga horemu u wadayaa. Ciyaartoyda inta badan Real Madrid waxaan ku naqiinay inay hor u socod lahaayeen, weerar badnaayeen, laakiin hadda waxaad moodaa banoonigan gaadgaadka ah ee Alonso uu Real Madrid kusoo kordhiyey inuu culays badan uu ku noqonaya. Hadda taageerayaashu aysan ku raaxaysanayn intaan macquul maahan be 17 shoot saddex ciyaarood waa cajiiba runtii oo Real Madrid looga bartay ma ahan. Hore Real Madrid waxyaabo intaan ka waaweyna looga bartay. Dhinaca kale daawadayaal, Xabi Alonso arrintiisa markaan ka tago, Real Madridna arrimaheeda aan soo xiro, ninkii Neymar ahaa, Neymar banooni sidiisaba fashion ugu jiraa. Waqti horaan isleeyahay banooniga Neymar waa ka laalaabto, waa ka baxay. Sababtana wax kale uma dhihin, Neymar sanadihii ugu dambeeyey tan iyo markii Barcelona uu ka tagay fashionku ugu jiray banooniga dhanka xarakaadka. Ma rabin inuu koox ahaan u guuleysto, shakhsi ahaan u guuleysto, dal ahaan u guuleysto, abaalmarino waaweyn uu ku guuleysto, waxaas dhan uma soo jeedin. Xitaa Carlo Ancelotti hadda wuxuu leeyahay Neymar uma yeerin xulka qaranka sababo farsamo awgood, go'aankaasna sababo farsamo u ah leeyahay, uma yeerin Neymar sababtoo ah isagu kuma jiru leeyahay qaab ciyaareed sax ah oo aan ku xulan kara ciyaartooy. Taas marka laga soo tago, xitaa wararaa sheegaya hadda Neymarkii kulaha Barcelona rabaa inaan u ciyaaro oo Barcelona inaan ku Barcelona horta aad u ciyaartay muxume ma samaysay waxaad Barcelona ku ciyaartay? Marka Neymar waxa Barcelona hadda adiga ugu ciyaari kartay ma samaysay? Waa maya. Neymar hadda Barcelona wuxuu ugu ciyaari kara ma sameyn. Muxuu sameeyey? Barcelona rabaa uu la soo taagan yahay. Ilaan idinku dhaariya, Neymar muxuu sameeyey oo Barcelona hadda uu ku mudan karaa inuu ugu ciyaaro? Al Hilaal uu iska tagay, wax yaroo kulamaha uu ciyaaray waa dhaawacmay. Waa tii Santos uu iska tagay, wax yar uu ciyaaray, hadda laga yaabay hadda dhaawac inuu marmarsiiba ku maqan yahay. Ninkaana ogow, markii xaflado iyo wax ay jiraanba dhaawacuu sheegtaa. Neymar isagaa buuka iska dhigay.
Hadda Barcelona rabaa uu leeyahay, riyadeyda inaan dib ugu laabto halkaasay tahay, laakiin wax suurtagala hadda ma ahan. Barcelona iska aad aad maba ahanba. Barcelona ma geed meel kaaga baxa oo markaa doonta iska gelaysa iska bixaysid, sheekadaasna suurtagal hadda ma naqanayso. Dhinaca kale daawadayaal, odaygii Ten Hag ahaa waxaad ogeedeen in laga ceeriyey kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ee Jarmalka ka dhisan. Haddaba ceerintiisa kadib kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen tababaraheeda Erik ten Hag waxaa soo baxaya warar la yaab leh, kuwaasi oo la xiriira qaabka ceerintiisu ay ku timid ama qaabka loo ceeriyey. Maxaa loo cuskado ceerintiisa? Sheekadu waxay leedahay Erik ten Hag xitaa waxba hadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waa kooxda Bayer Leverkusen, kaas Real Madrid ma dhawaan kare, waxba xitaa saxiixa uma soo bandhigin kooxda inay la soo wareegto. Wax yani qofka horta maxaa la yidhi, saasaantaa laga gartaa qofka wanaagiisa. Xitaa wax shuqul iyo shaqaa kuma lahayn suuqa kooxda, waxaasa lii keenay waxaana lii keenay ma dhihin. Maamulku marka waxay fahmi waayeen ninkan ma majnuuna, lacagaa laysiiya ma dhihin, suuqaan rabaa ma dhihin, ciyaartooy taas bedelkeeda oo ciyaartooyd yaa kala carara, Shaaka ha dhihin, sidoo kale hadda Hinkaab ha dhihin, waxaasba inta uu joogay kala carareen raggii kooxdooba kala dirayay. Qorshe suuqna maba lahaynaa la yidhi ninkan. Ciyaartooy hadda kooxdu xitaa ay keentaa jiro, wax qorshaana isaga kuma lahayn oo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qorshada kagama degnayn. Marka Ten Hag yaa sii haysan karay dheen, waa fahmeen kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, waana sirtay baxay dheen, hortaada hortaada hor alla iska sii soco. Marka Ten Hagna waa kaas kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen sababahaas ay u cuskatay inay ciiriso maahane, bandhig shakhsiyadeed iyo laba kulan laguma qiimeyn karo, laakiin nin maran ay u arkeen, nin aan fiyoobeyn ayaa loo arkay ninkan lagu magacaabo Erik ten Hag. Warbixinada kale ciyaaraha iyo caawa marka sheekooyinka kale ee taaganaan eegi doonaa. Anton waxaa la leeyahay isagaba uu soo wariyey, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray, weliba hadda inta Betis uu kasoo laabto waayaa, waxaa jira uu leeyahay inaan aad ugu dhowaaday inaan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee Jarmalka ka dhisan. Weliba dhowaanshiyahayga wuxuu aad u saameyn lahaa uu leeyahay mustaqbalkayga, laakiin taas ma qaadan, go'aankaas ma qaadan. Batisa mar kale heshiis iisoo bandhigtay, waxaan u arkay uu leeyahay Betis heshiiskeeda mid aniga i anfacaya oo yacni iiga fiican midkan ay soo gudbisay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munchen. Sidaasaan ku doortuu leeyahay. Bayern Munchenna waa iska diiday inaan u ciyaaro, aniguba ujeedkayga ma ahayn waqti xaadirkaas. Dhinaca kale sheekooyinka aaday u badan yihiin caawa iyo ciyaaraha. Warbixin hadda soo baxday waxay leedahay Real Madrid waxay isku dayi doontaa haddii ay Liverpool u soo bandhigi lahayd Crystal Palace 55 milyan oo geni si ay u heshay Maguire bilowga suuqa kala iibsiga, markaas heshiiska waa la dhammayn lahaa. Laakiin hadda ogow, Real Madrid ayaa diyaar la ah qiimahaas. Haatan Reds waxay qarka u saaran tahay inay lumiso ciyaartooyga. Real Madrid ayaana diyaar u ah 55 milyan inay miiska saarto. Crystal Palace ma lagu leeyahay lacagahan ay bedelkiisa weyse? Been waa been waxaas. Lacaga ma weynin, bedelkiisa ma weynin, suuq waa ka heli leede. Waxaa la u cuntumi waayey 35 milyan kabtankii dhammaa ee mucjisada ahaa ee laba koob seasonkan kooxda u qaaday ee Crystal Palace Maguire Liverpool inuu ugu biiray. Jaceylkiisa waa la iska iloow. Waxaa la Real Madrid ayaa sanadka dambe imaan doonta, 55 milyan aana ka qaadanayna, iska sii joog adiga 2026 la gaaro. Waayuu yidhi adinka faa'iido meeshaad ku helaysiin anigu idinma diidani. Marka ogow kooxda Liverpool ninkan bedelkiisa waa laga kor baxa maayna bedelkiisa lama waayine. 35 milyan meelaha la soo socdeen, ciyaartooygaana jecel kulaha, isagaana raba, isagaa aana dalbanaya, ama isagaas ku qoladeen. Isaag ma ah ninkan, isaag si kastaba Liverpool aan rabaa uu soo istaagay, laakiin ninkan wuxuu yidhi adinka kooxdeedaa tiina meeshaad faa'iido ku helaysaan idinma diidani, meeshaad faa'iido ka heli kartaan aada, saasuu yidhi. Dhinaca kale daawadayaal, Alexander Isak saacadihii lasoo dhaafay wuxuu bedelay dhammaanba borofayladiisa baraha bulshada, isagoo ku wada taxay maaliyadda kooxda Liverpool maruu xiran yahay. Kuwii hore ee Newcastle wuxuu yidhi tagta timaadaa ka roon, wixii hore qubuu yidhi tagta timaadaa ka roon. Liverpooluna kusoo wada sharaxday dhammaanba akoonadiisii Instagramka ha dhihin, meel kasta ha dhihin. Isak marka waa ka farxiyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool saacadihii lasoo dhaafay. Warkaas ayaana si weyn baraha bulshada u qaatay. Wararkaas caawiya ciyaaraha ugu waaweynaa daawadayaal. Guud ahaana muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan la idmo mid lamida intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.